Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo lacag gaaraysa 18 malyan oo dollar bixiyey si xildhibaano mucaarad ku ah Farmaajo loo abuuro kana horyimaada ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabi doono. Hogaamiyihii horeeta ee Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur oo albaabada loo furay dadku inay booqdaan, dhowaana lasii day doono, iyo qiso la yaab leh oo laga soo tabiyey. Maxkamad amar ku bixisay in lasoo xirxiro wasiiro iyo agaasimayaal Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay. Qaar ka mid a saraakiishii ciidanka booliska ee taageersanaa doorashadii Madaxweyne Farmaajo oo si hoose xilalkii looga qaaday, iyo guux cusub oo ka dhex jira taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo dhowr ayaynu ku dultagi doonaa warka Dunida TV oo u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, hamogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka wareejinaya Isniinta ayaa durbadiiba bilaabay inuu sameeyo kudalada mucaarada oo xildhibaano ah, kuwaas oo si toosa uga hor imaanaya xukunka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cilowareedyo muhiima ayaa sheegay in Farmaajo uu abaabulay xildhibaano cusub, isagoo bixiye lacago gaaraya 18 milyan oo ugu talagalay in xildhibaanada lagu abaabulo si ay uga hor yimaadaan ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in sidoo kaleeta dhammaan ay kasoo horjeestaan waxyaabaha muhiimka u ah Xasan Sheekh Maxamuud inay fulaan. Cilowareedyo muhiim ah oo xafiiska Farmaajo si dhow la socday ayaa sheegay in ugu yaraan 7 ama 8 milyan oo dollar xildhibaanada loo qeybiyey, iyadoo la abuuray dhowr kudlo oo xildhibaanaha, kuwaas oo taageersan fikradda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doonayana inay ka hor yimaadaan qorshaha soo magacaabitaanka ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay suurtagal tahay inaysan baarlamanku ansixin ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ee uu soo magacaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtan la bixiyey ayaa lagu sheegay inay qeyb ka ahayd lacag Farmaajo uu ugu talagalay doorashada oo dowladda Qatar ay markeedii horeeta Farmaajo siisay, balse aan sidii loo baahnaa doorashada ugu bixin, iyadoo qaar ka mid ah bangiyadii lacagtaasi ku jirta la sheegay inay bixi diideen arrimo la xiriira inaysan ogolayn bangiyadaasi in lasoo dhexmarsiiyo lacaga musuq maasuqa. Xildhibaanada lacagaha loo qeybiyey waxaa la rumaysan yahay inay door muuqda ku leeyihiin 110 xildhibaan oo codkooda siiya Farmaajo, waxaana la gadanayaa xildhibaano kale oo ku filan kooramka si ay uga horyimaadaan qorshayaasha madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Isniinta fooda nagu soo hayso uu xilka la wareegayo madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerayaasha baraha bulshada ee Farmaajo ayaa weli si adag u mucaaradaya, qaarkoodna hadalla aflagaada u geysanaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyihii horeeta ee ururka Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Robow ayaa lagu soo waramayaa in dhammaan albaabada loo furay waxyaabihii uu muhiimka u ahaa, sida booqashada ehelkiisa, la kulanka siyaasiyiinta, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan xabsiga laga sii daayo. Mukhtaar Robow dadkii la kulmay waxay kasoo sheegeen arrimo la yaab leh oo ay kula soo kulmeen xabsiga. Xubno ka tirsan xisbigiisa iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ku booqday xarunta uu ku jiro ee ciidamada nabad sugiddu ay maamulaan, looguna talagalay Mukhtaar Robow in lagu hayo. Waxa ay sheegeen in Mukhtaar Robow xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, waxayna sidoo kaleeta ay sheegeen in ay la kulmeen Mukhtaar Robow oo waxbarasho ku jira, islamarkaasna baranaya jaamacadda heerkeeda labaad, sida ay sheegeen. Mar wax laga weydiiyey waxa ka jira sheegasho horey ay ciidamada NISA u sheegteen in $7,000 bil kaseeta ay uga baxdo Mukhtaar Robow deyteyntiisa iyo waxbarashadiisa, ayay sheegeen in arintaasi ay tahay been abuur, Mukhtaarna aysan ku bixin lacag cadadkeedu intaasi dhan yahay. Waxaa la sheegay in jaamacadda si joogta aan loogu dhigin oo macalinku mararka qaarkood uusan u imaan, balse waxaa la sheegay inuu wado waxbarashada la xiriirta heerka labaad ee jaamacadda, taas oo dhiirigelinaysa dad badan oo aaminsanaa in Mukhtaar aan loo ogolayn inuu waxbarto.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gacanta ku hayay Mukhtaar Robow tan iyo markii laga soo afduubtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo ay ka dhacaysay doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, markaas oo ay soo afduubteen ciidamada dalka Itoobiya ee qeybta ka AMISOM. Dhammaadkii sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii Baydhabo dadku ay dibadbaxyada ka dhigeen markii ay ogaadeen in la xiray hogaamiyahoodii Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur. Iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u ballan qaaday in Mukhtaar uu sharci darro ku xiran yahay uuna soo dayi doono ayaa laga sugayaa tillaabada uu qaadayo, taas oo la xiriirta sii deynta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Si kasteetaba ha ahaatee, dadaalo xoogan oo lagu sii deynayo Mukhtaar Robow ayaa soconaya, waxaana suurtagala maalmaha iyo saacadaha soo socda in la sii daayo, sida ay sheegeen qaar ka mid a ehelkiisu. Maxkamad ayaa amartay in lasoo xirxiro wasiiro iyo agaasimayaal xil ka qabtay Soomaaliya kadib ololo kacdoon shacaba oo ka bilowday baraha bulshada bilihii ugu dambeeyey. Maamulka Puntlandna looga dalbanayay inay cadaaladda hor keenaan dadkii iyo ganacsatadii ka dambeysay geedka quwaaxa ee loo dhoofiyo wadanka Imaaraadka Carabta iyo dalal kaleete oo uu ka mid yahay Shiinaha. Ayay maxkamadda sare ee Puntland amartay in gacanta lagu soo dhigo wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan Puntland, kuwaas oo lagu eedeeyey inay qeyb ka ahaayeen dhoofinta quwaaxa. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa qabatay galdacwadeed ka dhana shakhsiyaadkaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qorshaha dhoofinta geedaha. Xeerlaalyaha guud ee Puntland Maxamuud Ow Cismaan ayaa waxa uu sheegay inay waaran u jireen mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland iyo kuwo hadda hayo oo ku eedeysan dhoofinta geedaha iyo sidoo kaleeta nibcada dhulka. Mas-uuliyiinta arrintan ku lug yeeshay waxa ay sheegeen inay ku jiraan wasiiro iyo agaasimayaal, kuwaas oo magacyadooda uusan caddayn oo uusan soo gudbin. Maxkamadda ayaa sheegtay in tillaabo adag laga qaadi doono cid walba oo ku lug yeelata dhoofinta iyo sidoo kaleete in dalka laga dhoofiyo quwaaxa oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn deegaanada Puntland ugu faafay dhoofintiisu. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa lagu eedeeyey in uu xilka qaadis ku sameeyey xibno saraakiila oo taageeray isbeddelka hogaamineed ee dalka ka dhacay. Inta la xaqiijiyay, dhowr sarkaal oo ka tirsan booliska ayaa xilalkii laga qaaday kadib markii ay fashiliyeen sirar ku duugnaa ciidamada booliska dhexdooda. Dadka xilalkii laga qaaday waxaa ka mid a taliyihii ciidanka booliska ee saldhigga degmada Shibis ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu bedelay haweeney, islamarkaasna shaqada laga ceriyey. Dhowr habeen ka hor ayuu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inaysan dalka ka bixin mas-uuliyiinta xilalka kala duwan haya oo ay ku jiraan taliyaasha ciidamada, maadaama lagu tumayo inay sameeyeen gaboodfallo xoogan. Waxaa la aaminsan yahay in tillaabadaasi darteed taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Xijaar uu xilka uga ceyriyey, islamarkaasna isbeddel uu ku sameeyey taliska ciidamada booliska ee degmada Shibis. Warkaad ka daawanaysa Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.